Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl gurutoodana sharafta leh, waxaa ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Warteel Karlaadi. Waa duhurnimo Sabtee, taariikhtan ee kii dante 19-ka bil tobnaad 2024. Landoorka warkaan isan ka guuli doontoon una siin kahayne hanyanka doorka noomay baa kumid ah maamulka degmada Xudur oo markaasi kulan la qaaday hay'adda Maardo.
Gudoomiyaha degmada Xudur waana ee duqa magaalada Maxamed Macalin Axmed iyo weliba isu faahfaahin isu kubiyey kulanka geekiyo la qaadeen maamulka degmada Xudur.
Rahmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay ka mahadsan waa inayn qobsoomay markii koowaad guddigii laha dhaki, guddigii laha dhisi, shirki koowaad ama geekan qobsoomi unoo maanaa ku amba qaadana sidii hoolihii deegaanka liin qobda fadi, liin dardargelii fadi. Guddigii wada shirni, wayba go'aan qaadanay ani deegaanka liin wada shaqeey. Gobolka hala shirni, gobolka dibna unuuna dibaan is aragni, xafiiska degmada ka shirni, wayba asfarnay aniguna maanaha howlda goboda deegaanka liin shaqeey sahaqarlaaneh lan walowba awaamiirtiis iyo maanaha ayaa lasii way kala suubinay xafiisyadii. Insha Allahu beedka degmada laha dhaka doono xafiisyadii degmaduna maanaha dadya wal magacaawni haddii laa ere marka beedka laha dhaka doono. Runtii maadaama unu geedka bilaawhayni, bilaawkaas way baan isa koyni aniguna maanaha hooligi isfarna, awaamiir isfarna yaan isa koyni, arrintiina ka guulaysani insha Allah haddii laa ere. Hata ku baadin wayba diyaaragana in hoolihii deegaanka gobana sahagarlaan in gobodo diyaar garowni, maamulkan awaamiirta saas farni.
Dowladda Soomaaliya weliba deeq gargaar iyo kula wareegtay dowladda Turkiga. Amiisha Ibraahim yanin faahfaahayaas.
Munaasabadda la wareegowka 3000 oo tan oo dowladda Turkiga ka tirgalay dowladda Soomaaliya iyo geeka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma kala wareegtay dikada weyn ee beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo wayba gobroog haayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka Turkiga fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo sasato mas'uuliyiin ku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya. Unka horeen wayba goobta ku dawahay safiirka Turkiga fadhiya ee Soomaaliya, isaguna sheegay in gargaarkan ay ka tirgalan dadka Soomaaliyeed.
Challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters. But it is more than just material support. It's a message indeed. Our Somali brothers and sisters are not alone. Turkey stands beside you, just like it did in 2011. And we will continue to do so, not only during times of crisis, but in the days of peace and prosperity.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin iyo Sasato kuma hadnagay deeqdan ama gargaarkan ee handirtii dowladda walaalana ee Turkiga.
Walaalahayna oo Turkiga oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka Sodma ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga ee walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maareynta mas'uuliyooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keena ma xumo, Ilaahay idankiisa.
Ka dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax iyo Sasato sina kama hadnagay deeqdan iyo Sasato in dowladda Turkiga yeeta walaal mar walba garab la teegan dowladda Soomaaliya.
Badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah.
Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaaro iyo howlwadeenna ku leedahay geyiga Soomaaliyeed.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, dekada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya weliba iyo faahfaahin ku biiday howlgal markaasi markaas geekiya kafulidii deegaanada Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug.
Ilaa 30 ku tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba laka dilay tarantaas kubadan iyo walka dhaawaci howlgal markaasi ciidanka xoogga dalkii weliba ahaan deegaanka iyo markaasi ku fuliyeen deegaanada Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. War qoraal ee Hukubay iyo Hasaarteero dowladda Soomaaliya weliba laka sheegay in howlgalkaasi laka dili horjoogyaal.
Intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi ahayn landoorka banaan warkaanka doorka roonme baa ku mid ah ergeyga Qaramada Midoobay oo hadiyadii inila shalqeybaya Saxaraha Galbeed.
Ergeyga Qaramada Midoobay oo qaabilsan Saxaraha Galbeedka weliba iyo hajeediina nin dhulkaas liinshal qeybiye Morocco iyo weliba jabhado Bolisiria madax banaanida fadaay tasliin xaliye colaadaha jiitimiyasi tobanayay sana. Wakaalad wararka ee AFP weliba sidaas ay ogaatay Khamiistii. Weliba se taxadar leh Redlink fiiriyey oo markaasi liinbalaariyay dhammaan dadkii markaasi iyo khusayta fikrado shalqiibo ku dhulka Stefan oo markaasi sidaas intii laka jari kala fadhigii xiranaya golaha ammaanka Qaramada Midoobay usoo ka sheegay Arbaadi. Saxaraha Galbeed waliba iyo inta badan iyo gacantiya ka haytay Morocco, laakiin jabhada Bolosiria iyo weliba iyo Algeria taageeraase iyo ololaya haytay madax banaano dhulkaasi tan iyo weliba ku hor intii markaas liingumaysana Spain markaasi gumaystay Spain usunkubana sanadkii 1975-kii. Qaramada Midoobay waliba iyo aragaase markaasi in aragaase dhul markaasi madax banaanayna Rabad oo markaasi maamulaase ilaa 80% baaxadda dhulkun iyo waliba yaan ololeysa qorshe markaasi ismaamul xadidan waa lakasiyaw Saxaraha Galbeed iyo markaas iyo ku qeybhaayaan Morocco.
Guud ahaan maba meelisnike warkii durname telefishinka warteelka Arlada isin kuldaraten anaa iskawa isin dareysa Ibraahim Cabdullahi Isaga Sare injineer Firduus dhini kaamirada caawiya istan iyo warkoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.